Soomaaliya waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxoogaa war farxad leh ayaan maqlay oon hadda dhegaysanay in dalka Turkiga een walaalaha nahay wuxuu isku raacay, mooshin buu meel mariyey inuu badda Soomaaliya ilaaliya maanta laga bilaabo. Taasi waa nafis bay innaga inoo tahay. Waanan ognahay ninka na gacan qabtay iyo ninkii cadowga nagu ahaa maalintaan liidannay. Ruuxii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Waan ogaanay taa iyada. Turkiga, dowladda Soomaaliyana xaggii wanaagsanaa bay u soo kacday. Wafti Hargeysa ku socday ayay maanta hawada ka soo celisay. Intaan ka doonayna waa inta annagu wax kale kama doonayna, inay muujiso cadowtinimada laynagu soo qaaday, inay ka jawaabto oo codka iyaga iyo doonitaanka shicibka Soomaaliyeed ku jawaabto. Waan jecelahay. Ninka Faysal la yidhaahdo baa yidhi Soomaalida koonfur iyo waqooyi isku mid maaha. Waa runtaada. Koonfur gaalada ma jecla oo sidaada gaalada ma xambaari jirin, oo iminkana gaalo kuma soo horkacayaan dhulka Soomaaliya. Koonfuri 33 dowladood oo Soomaaliya ku soo duulay bay ka celiyeen. Axmaaro oo soo gashay Soomaaliya ayay ka celiyeen. Adiga kulama tashan ayay ka xoreeyeen dalkeenna. Dalkeennu 30 sano ka badan uu bilaa dawlad yahay. Koonfur baa ka hor joogta. Dadka koonfur ku nool ayaa ka hor jooga. Malaha adigu si qaladaad u taqaannaa gobonnimada iyo sharafta, xambaaritaanka gaalka la xambaaraye la sidaayo, iyo waxaad malaha u taqaannaa in gaal la soo kaxeeyo oo dalkaaga la keeno ayaad adigu u taqaannaa guusha iyo sharafta, laakiin maaha. Adiga iyo koonfur markaa isku standard ma tiidina. Maalina Xasan Sheekh baad caydaa, maalina waad ammaantaa. Double standard baa tahay. Marka inaanad lahayn meel lagugu soo hagaago taasaa caddaynaysa. Koonfurna waxba lagama sheegi karo, waad og tahay. Qarannimada Soomaaliya iyagaa mas-uulka ah. Haddii lagu soo duulana dalka iyagaa ka mas-uula oo ka celinaya wixii ku soo duula. Gaaladii 33-ka ahayd ee Maraykanku horkacayana iyagaa jijiday meydkoodii. Adiguna waad ku soo hoggaaminaysaa, gaaladii baad ku soo hoggaaminaysaa. Markaa sidaa darteed baydaan isku mid ahayn. Ta kale, Jabuuti hadday qol tahay iyo hadday qollateen tahayba, adigu marti baad ku tahay. Martiina waa tii edab leh. Martidu hadday bilaa edeb tahay oy gudaha kuu dhaafayso oo weelkaagii wax ku cunayso, cidna uma baahna. Markaa Jabuuti waa lagaa saaraya, waayo Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Nin cadow u soo kaxeeyey Soomaali Jabuuti joogi maayo. Marti baad ku ahayd, martina waa tii edeb leh. Marti bilaa edebana cidima rabto. Taa waa inaad ogaataa oo ku biyo cabtaana. Ta kale, Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, midnimadiinna ayay guushiinnu ku jirtaa. Maanta inaad midowdaan ood u midowdaan cadowga dalkiinni ku soo duulay ee idinkoona ogayn go'aan ku soo qaatay in dalkiinnii la iibiyo oo Axmaare lagu wareejiyo, gaale lagu wareejiyo, inaad u midowdaan waa sax. Sida Cumar Mukhtaar inaad jilibka iska xidhaanna waa sax oo dalkiinna difaacdaan. Midnimo uunbaad maanta guul ku gaadhaysaan, wax kale meesha ma yaallaan. No other option ma jiro. Optionka quraad haysataan waa Ciise iyo Samaroon oo heshiiye oo gacmaha isqabsada. Halkaasay guushiinnu taallaa, meel kale ma taallo. Ood cadowga la dirirtaan ood jilibka iska xidhaan sidii Cumar Mukhtaar, oo dhulkiinna difaacdaan, ood cadowgan idinku soo duulay dhulkiinna ka difaacdaan, taa baa laydinka rabaa. Wax kaloo option kaloo idiin bannaani ma jiro. Ood maamul samaysataan ood midowdaan, dad ehel iyo qaraabo iyo walaal iyo abti iyo seedii isku ah oo degaan ka dhexeeyo baan nahay Samaroon iyo Ciise. Markaa meel loo kala wadaa maanta ma jirto. Ninkii kala wadow, meel cidla aad socotaa, option kale ma jiro. Ciise iyo Samaroon maanta meel bay ku wada dhimanayaan. Doonni qura ayay wada saaran yihiin. Haddii doonnidaasi ay dolooshato, labadoo way degayaan. Aad baan idiin salaamayaa Soomaalay. Maanta guushu waa isdaba joog, dhulkeennana cadow soo galay maayo. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan.